Xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland oo ku guda jira kalfadhigoodii 50aad ayaa maanta waxay u yeereen oo ay su'aalo weydiiyeen wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada booliiska, daraawiishta iyo nabad sugidda. Xildhibaan Xariir oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa Universal TV u xaqiijiyey in maanta su'aalo badan oo amniga khuseeya ay weydiiyeen xildhibaanada wasiirka amniga Puntland iyo saraakiisha laamaha amniga. Maalinta berri ahna saxaafadda loo ogolaan doono in si daahfuran ay goobjoog uga noqdaan kulanka, inkastoo maanta bannaanka looga saaray warbaahinta. Dastuurka Puntland qodobkiisa 22aad ayaa sheegaya in saxaafadda iyo warbaahinta xorta ah ay ka madax bannaan yihiin faragelin dowladeed, waxayna u hoggaansamayaan oo keliya sharciga, taasoo ka dhigaysa in maanta fadhigii baarlamaanka oo ay saxaafaddu doonaysay in goobjoog ay ka ahaato su'aalo weydiinta wasiirka, xildhibaanadu ay codeeyeen in bannaanka looga saaro warbaahinta. Haddaba xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa bartiisa Facebooka arrintaasi kaga hadlay. Waxa uu sheegay in wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan uu guddoonka baarlamaanka ka codsaday in warbaahinta laga saaro golaha, kaas oo markii dambe guddoonka uu codgeliyey in laga saaro warbaahinta. Xildhibaan Dhaashane oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Maanta waxaa dhacday in wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan uu codsaday in baarlamaanka laga saaro warbaahinta. Taasi waxaan u arkaa in uu diidan yahay in shacabka lala wadaago xogta amnigooda. Xuquuqda saxaafadda ma tixgelin, ayuu yidhi xildhibaanka wasiirka, ilaa laga gaaro in cod loo qaado oo saxaafadda sidaasi bannaanka looga saaro golaha wakiilada ee Puntland. Shacabka awal indhaha ayaa laga xiray, maantase waxaa laga xiray dhagahooda, ayuu yidhi. Tan iyo muddadii 3da san ahayd oo ay jirtay xukuumadda Puntland oo uu hogaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, dhacdooyinkii amni ee ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, waxaa ka mid ah weerarkii xabsiga Boosaaso oo ay Al-Shabaab maxaabiis badan ay kala baxeen xabsiga, qaraxyadii Boosaaso ka dhacay oo uu ka mid ahaa qaraxii lala beegsaday ergadii wasiirkii qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Xasan xilliga ay socotay ololaha soo xulista xildhibaanada aqalka hoose. Sidoo kale dhacdooyinkii amni ay dhacay waxaa ka mid ah qaraxii lala beegsaday wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kusii jeeday Boosaaso, kaas oo lagula eegtay kantaroolkii hore ee magaalada, waxaana ku dhintay kuna dhaawacmay askar ka tirsan madaxtooyada Puntland. Sidoo kale dhacdooyinka amni waxaa ka mid ahaa dagaalkii magaalada Boosaaso ka dhacay ee ka dhashay digreetadii xilka qaadista loogu sameeyey agaasimihii hay-ad ee ciidamada BSF ee Puntland, dagaalkaasoo dhaliyey dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed, barakac. Ilaa iyo haatanna dowladdu magdhow kama aysan bixin dadkii wax ku noqday dagaalkaasi. Dhacdooyinka kale ee la diiwaangeliyey waxaa ka mid ah dhacdadii nabadoon Yaasiin Cabdisamed ah lagu dhaawacay oo ilaa iyo haatan xiisadeedu ay taagan tahay, oo uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaashna dhowaan uu u saaray guddi, xukuumaddu ilaa iyo haatan wax jawaabana aysan ka bixin. Dhammaan dhacdooyinkaasi iyo kuwo kaleba waxa ay qayb ka ahaayeen falalkii amni darro ee ka dhacay Puntland oo wasiirka iyo taliyayaashiisaba shacabku ay uga fadhiyeen ka jawaabista halka ay ku dambeeyeen kiisaskaasi. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.